Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Akhyaaree, toosan u gudgalaynaa suuqa. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan kusoo dhawaa, subscribe inoo saara. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la gareeya, aada u mahadsantihiin. Ninkii Andy Robertson haatan ciwaanada qaadanaya. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ciyaaryahankan wuxuu rabaa dalabka Atletico Madrid inuu ka faa'iideysto La Liga Spain, uu aada caasimada nolosha uu ku qaato dhankaas iyo gudaha Spain. Robertson, inkastoo Liverpool weli uu yahay ciyaaryahan muhiim u ah oo aysan rabin gacantooda inuu ka baxsado, inkastoo ay soo qaadanayaan Milos Kerkez, haddana ciyaaryahankan Scottishka wuxuu dareemaa in waqtigiisii Liverpool gabagaba uu yahay. Maalmo ka horeed markaan soo qaadan in Scottishkan uu sheegay mustaqbalkii sida uu noqonayo inuusan ogeyn, laakiin hadda fasax uu galayo. Saa darteed marka waayeel tag lama dhehee, wuxuu ku tagaala tusiyaa. Ninkan Liverpool usoo qaraabay, laba wuxuu la qaaday Premier League, Champions League la qaaday, nafta u huray, raggii club Liverpool ku dhisa waaye. Hadda marka enough is enough, wuu dareensan yahay in la joogo xilligii laga maarmi lahaa. Asigana wuxuu rabaa inuu qaado tilaabo experience uu ka helayo, Atletico Madrid uu aadayo. Sidaa darteed marka Atletico Madrid iyo Robertson xiise ay isku qabaan. Waxaa xigi doonta inay tilaabo qaadaan kooxda Spanishkaasi ay Liverpool ugu gudbiyaan dalab rasmi ah, kadibna ay jawaab ka helaan Liverpool Football Club dhankooda. Sida Romano uu leey, ninkan kama baxo, kama baxo, ma shaqeynayse. See macquul ku tahay inuu kooxda kusii joogo? Sababta waxaa lasoo wadaa 21 jir 10 sano asiga ka yar oo boos joogta u baahan. Ninkii Gariigana Kostas Tsimikas uu joogaa. Sidaa darteed marka 31 jirkan wuxuu u eg yahay inuu bixi doono, asigan Liverpool ka codsan doono, sida hadda Romano uu leeyahay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu hore ugu ciyaari jiray kooxda Queens Park Rangers 2012, Dundee United uu ka aaday, kadibna 2014 ilaa 2017 Hull City uu ka tirsanaa, markaasoo 99 kulan u ciyaar horyaalka 2017 ilaa iminkana calankiisa waa soo taagan. Wuxuu kamid yahay ciyaartooyda garabka bidix ka ciyaara taariikhda Premier League kuwood ugu bandhiga fiican historically. Saa darteed Liverpool inuu macsalaaman doono xagaagan u badantay. Ilaa iminkana wuxuu kooxdan u ciyaaray 342 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Liverpool Premier League ee qaadane 33 kulan u ciyaaray, just shan kulan kaliyuu seegay, taasoo laga fahmi karo siduu active kooxda ugu ahay. Laakiin waayihii Robertson haatan gabagabay ku dhow yihiin, bal aan sugano. Ciyaaryahankan u ciyaarista xulka Scotland wuxuu bilaabay 2014 ilaa iminkuu ka tirsan, wuxuuna u ciyaaray Scotland 84 kulan, afar goolna shabaq uu gaarsiiyey. Reer Liverpool marka isbedel xoogana meesha ka dhici rabo. Saaxiibkiisna waa ka warqabnaa, Trent Alexander Arnold Real Madrid uu ku biiray, asna Atletico Madrid uu geli rabaa. Laba kooxood iska soo horjeedo isnacabe u kala safar rabaan sida hadda muuqato. Markaan waxaan soo qaadanayna sheekooyinka transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninkii ahaa Victor Gyökeres wuxuu gaaray go'aan, sida shabakada Record ee gudaha Portugal kasoo baxda ee daabaceyso, wuxuuna diyaar u yahay ku biritaanka Arsenal. Ma raba inuu aado Manchester United. Arsenal ninka waa idin rabaaya, ma qaadatiin? Warkan weli waxaa leeyahay Manchester United dhagahood aan u rooneen, macalin kooxdana niyajab uu ka dareemaa, sababto ee macalin Ruben Amorim wuxuu aaminsanay in Gyökeres markastoo Manchester United uu dooran doono. Sida hadda Record ee daabaceysana, 27 jirkan Swedishka ah macalinkiisa malal midoobaya, Arsenalna qaadanayso. Gunners-kan waxaa laga rabaa inay bixiyaan, saaxiibayaal, dalab gaaraya 70 milyan oo euro. War Arsenal, ninka soo qaata, ninkan waa idin rabaaye, nin idin rabo waayo diyaar ahe, ma soo qaadatiin? Dhinaca kaletana Benjamin Sesko weli sheekadiisu way taagantahay. Zubimendi kooxda heshiis ay la gaareen. Ani Arsenal waxaan la yaabaa nina dhaho iqaata mana qaadanayaan. Xidigan tayada wanaagsan horyaalkii dhowaan soo ilaaday ee Portugiiska Super League kooxdiis u qaaday, 33 kulan u ciyaaray, 39 gool shabaqa gaarsiiyey, sideed caawin uu sameeyey. Halahaas hadduu Arsenal siin lahaaya, horyaalka mar hore qaadan lahaa. Ninkaana idinka maqan nimanyo keensada yaaqi bilaa caleyk, maxaa waa nin dhana idin dhaho waa idin rabaaye. Arsenal fadhiga ka kaca. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Facebook pagekayga. Waxaan soo dhigay post dati on dhahay Onana Manchester United wuxuu waqtigan laga luminine, xilliga xagaaga jawi degan ku qaata, haddii laga maarmaya laga sheego. Hadalkaas waxaa ka keenay shabakada Express ay leeyihiin in Manchester United ay qalqaali ugu jiraan goolhaye Emiliano Martinez. Kan waa 29 jir Onanan ka wadaay Ajax oo lagu ciyaari jiray, Inter Milan soo maray. Wuxuu rabaa inuu Manchester United ka tago haddii loo sheego in bedelkiisa la keenayo. Emiliano Martinez World Cup winner waaye, Aston Villa inuu ka tago diyaar u yahay. Saa darteed marka shabakada Express waxay leeyihiin Onana saansaan uu dareema. Xilli hore wuxuu rabaa marka in runta loo sheego, la war Onano, kooxda way kaa marantaa, tartiib sigan waa danaysan lahay, ama Sacuudi Pro League aadee ama koox kale ha ku biiro. Ma raba ninkan marka intuu fasax aado, hadhow markuu waqtiga ka dhamaado fasax uu kasoo laabto, goolhaye lagu dul keeno, orod uu galo meel uu aado uu kasi waayo. Xitaa wararka qaarkood waxay leeyihiin kooxda Galatasaray oo Turkiga ka ciyaarta baadigoob ugu jirto qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League Onana rabaan. Onana asi koox ma weynaa ee Manchester wuxuu taagan yahay nimaya hoos ka siyaan lagu sameyn. Hadda kahor David De Gea la gaaday xilli xagaa inta loo aamusaa, markuu suuqa xidmi rabaa Onana dhac lagu dul keenay. De Gea waaga ku barya hal sano koox la'aan, waa naxdinta uu ka qaada. Marka Onana dhib mala ahna, saa De Gea ku samaysan lagu sameynaa. Intaas ayay kafta. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka ciyaara. Markii aan filan dhanka waxaan u jeedaa.
Aan si gaar u fiirino Liverpool. Waxaa la leeyahay maadaama ay soo xareeyeen Florian Wirtz, Liverpool weerarkeeda isbedel xoogana ku dhacay. Darwin Núñez kooxda waxaa la tasho, Luis Diaz sidoo kale, Diogo Jota caga badan kuma fadhiyo, Chiesa wuxuu rabaa Serie A inuu ku laabto. Saa darteed waxaa la marka five options for Liverpool next transfer la soo qaadana. Wirtz maadaama kooxda kusoo biiray, waxaa la leeyahay optionada Liverpool waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Benjamin Sesko, Arsenal u ciyaari rabaan. Sesko 22 gool shabaqa, 20 waa 22 jir, 39 gool shabaqa gaarsiiyay labada xilli ciyaareed ugu dambeysay. Liverpool Echo waxay leedahay marka hadda kooxda Slot hogaamiye waxay ku darsadeen optionska ciyaartooyda ay rabaan. Victor Osimhen asagana u calaamaysan oo 75 milyan oo euro lagu qiimeynayo. Sidoo kale waxaa leeyahay kooxdan xitaa waxay rabaan Victor Gyökeres oo asigana kooxda Sporting Lisbon u ciyaaro, inkastoo safka hor uusan kaga jirin ciyaartooyda ay rabaan. Ademola Lookman oo kale Liverpool kamid ah ciyaartooyda ay baada goob ugu jiraan ciyaaryahanka Nigerianka kooxda Atalanta inuu ka taga rabo. Anyhow, marka waxaan sugan doonaa Liverpool isbedelada ay sameyn doonto iyo sida ay weerar dheeraade ay usoo qaadan doonto. Weliba Osimhen iyo Sesko iyo Gyökeres iyo Lookman iyo yarkii ahaa isha Hugo Ekitike, shan weeraryahan waa. Shantaas ma wada keenays Liverpool, suurtagal maahane. Hadday hal kusoo daraan nasiib leh ama laba keenaan. Reer Liverpool marka soo dhawaada, suuqa idinku idin shidan yahay sida hadda muuqato. Meeshaasaan kasii wadeynaya. Federico Chiesa wuxuu leeyahay, sida Romano uu soo daabacaya, aniga Liverpool waa liiga jecel yahay, asxaabaan ku leeyahay, meesha meeshayda waaye, laakiin inaan ciyaara ii muhiim oo Chiesa si wuxuu dhahay qaranka aan ugu soo laabto, Azzurri aan u caawiyo World Cup-ka 2026 aan liiga weyn. Saa darteed marka Chiesa oo Liverpool Premier League kula guuleysto wuxuu diyaar u yahay, asoo og inuusan boos joogtaa ka helin, inuu dib ugu laabto Italian Serie A. Kooxaha hadda priority siinaya waxaa kamid ah Napoli oo kale la soo xiriireen kooxda Liverpool, waxay leeyihiin Chiesa naga iibsada. AC Milan oo kale iyo Roma amaahay ku rabaan. Marka Chiesa waxaa leeyahay Italian Serie A ku laabanaa, sababtan waxay tahay si uu boos joogtaa u helo. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Benfica Rui Costa wuxuu ka hadlay wiilka lagu magacaabo Alvaro Carreras inuu Real Madrid ku biirayo, garabka bidixee difaaca ka ciyaaro. Alvaro ma Real ku biirayo? Wuxuu dhahay wax heshiis anaga iyo Real aan wada gaarnay ma jirto dhahay, dalabya noo soo gudbiyeen laakiin ma aanan ka helin uu ka dhawaajiyay. Sidoo kalena wuxuu dhahay Alvaro waa ciyaaryahan anaga aan leenahay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wadaxaajoodka wuu sii socon doonaa, inkastoo heshiiska shakhsiga wiilkan garabka bidix ka ciyaara Real Madrid uu la gaaray, laakiin Benfica iyo Real weli 100% ma aysan heshiin. Sababta Benfica waxay tahay ciyaaryahankan waxay ku rabaan 50 milyan oo euro markay ugu yartahay. Manchester lacag waxay ka qaadan doontaa 20 milyan markay ugu yartahay. Sidaa darteed marka United ay wiilkan soo barbaariyeen ayagoo og lacagta inaan la qaybsanayo, waxaa qasab marka inay Real isdejidaan si ay lacag fiican kaga qaataan. Akhbaaraadka Real Madrid waxaa qayb ka yahay Raul Asensio qandaraaskood inuu sameynaa, saaxiibayaal, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Wuxuu leeyahay yaa laga shakin, waa sida hore u dhahay. Wiilkan wuxuu sheegay qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa 2031, sida Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale tana qandaraaskiisa waxaa lagu jibin doonaa 1 bilyan oo lacagta euro ayaa la duldhigi doonaa. Asensio what a season uu qaadanaa, breakthrough season. Waxaa waaye lamasi iraade Castilla ka tirsan jiray kooxda labaad ee Real Madrid, kadib wuxuu noqday ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay, dhaawacyadii kooxdu ka faa'iidaystay, haddana waaba lama taabtaan, waa difaac banaankiisa ku dhacay. 6 sano contract laga seexo, 22 jirkan tayada wanaagsan, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday sida uu kooxda u qabsado waa ninkaneeto. Breaking newska marka hadda Romano uu soo daabacay waxay tahay waa rasmi oo wiilkan dhererkiisu yahay 1.84 mitir, waxa waa laisku raaco ilaa 2031 ayuu kooxda sii joogi doonaa. Xidigan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimo badan, markaan si gaar u eegnana xilli ciyaareedka hore oo kooxda booska uu ka helay 23 kun La Liga Spain uu ciyaaray, sida guudna 42 kulan uu ciyaaray sida u diiwaan gashan mashalaayaha. Marka hadda Real waa arkeen, waa u bogeeno, qandaraaska waa loo kordhiyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan fadhino kooxda AC Milan waxaa ka tagaya ciyaaryahankooda Kyle Walker, waaba ka tagay ayaga maleen awalba amaaha kula joogay. Hadda Allegri wuxuu u baahan garab midig inuu soo qaato iyo sidoo kale garab bidix xitaa wuxuu luminaya ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, sidaan ka warqabno, Theo Hernandez. Rossoneri waxaa leeyahay marka ciyaartoyda hadda ee doonteen waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Guela Doue. Desire Doue walaalihii ninkan Guela Doue lagu magacaabaa, wuxuu u ciyaaraa RC Strasbourg oo French Ligue 1 ayuu joogaa sida lasoo daabacayo, iyo Marc Pubill oo asigana u ciyaara kooxda Almeria. War Milano waa idinka maxaa waay Almeria Strasbourg may ka daba wareegaysan adduun. Waxaa la rabaa garab weyn soo qaata daa wax rabtiin, laakiin waa idinku tixgelinaynaa. Calcio Mercato daabacaysa marka in Guela Doue u ciyaara RC Strasbourg iyo Marc Pubill oo u ciyaara Almeria in kooxda Milan ay doonteen. Desire Doue hawaaba kanaaba warbixinta inaa hoos sii fiirin degdega ma ahane, walaalaba waa kana Desire Doue walaala yihiin la yarkan Duwaha Paris Saint-Germain walaala yihiin, garab midig uu ka ciyaaraa, 18 milyan ilaa 20 milyan oo euro ayaa lagu qiimeynaa, 22 jir waaye. Agaasimaha ciyaaraha kooxda Milan Igli Tare ka shaqeynaya sida yarkan uu ku keeni lahay. Marka waaba nin fiican waaye. Marc Pubill markii lasoo qaato asigana waa ciyaartoy ciyaaryahan fullback ka ciyaara Almeria ka tirsan gudaha Spain ka ciyaaro. Transfer windowgan ay inay ka faa'iideystaan kooxda Milan ay soo qaataan, lacag badanna ma joogo. Marka ani Milan ma naadi weyn waa usoo qaadanaya maahane, waxaan hadda ciyaartoy la sheegay Nasiib wacan leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka weerarka Inter Milan kaga ciyaara Mehdi Taremi wuxuu ku xaniban yahay gudaha Iiraan tan iyo markii Israa'iil Iiraan duqeeyeen, Iiraan Israa'iil u jawaabeen, xaaladda ay kacsan tahay. Mehdi Taremi dhankaasi Tehraan uu joogay, wadankii wuxuu galay lockdown oo galay, wax ka baxay wax soo galay male. Ciyaaryahankan Inter Milan wuxuu rabay inuu kasoo gaaro si uu tartan Club World Cup kala qayb qaato, laakiin waa kana wuxuu isleeyahay qaraabada soo salaan, dagaalkii bilowday, meeshuu ku xaniban yahay. Inter marka way iska sugan doonaan sida ugu suurageli doonto inuu ciyaaryahankan imaado dhankaas iyo Los Angeles. Iiraan inuu kasoo baxo, Talyaani imaado, Talyaani tigidh soo dirto, kadib imaada noqonaya gudaha Mareykanka. Bixitaanka Iiraana markaa jiq ku Mehdi Taremi, Interna dhibaata ku tahay, ciyaaryahanka muhiim uu ahaan lahay. Inter Milan kulankooda ugu horeeya waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee markii la fiirsho ciyaarta ugu horeysa waxay wajihi doonaan naadiga Monterrey Arbacadii ciyaarahan 18-ka bishan June. Hadduu intaas kasoo badbaado, kasoo baxo gudaha Iiraan, waa nasiibkiis. Dii kaletana waxaa waaye Inter Milan waxay noqon doontaa in iska sugan doonaan inta ciyaaraankan uu gudaha Iiraan kasoo bixi doono. Saaxiibayaal, waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan kooban ee transferka qaybka in demand. Ninka laisku wada haysta Nico Williams mar kale ayuu go'aan qaatay. Xagaagii horena wuxuu dhahay aniga Barcelona rabaa habeen iyo maalin, waa suurageli waase. Haddana xagaagan wuxuu taagan yahay Barcelona rabaa. FC Bayern Munchen iyo Arsenal oo qalqaalo ugu jiran ciyaaraankan, mushaar fiican siin karaan, lacag ku filan haystaan, labadaba raalli ahaado dheh, sida hadda shabakada Sport ee daabacayso. Waa 22 jir, garbaha ka duulo, saaxiibkiis Lamine Yamal isku qaran yihiin, wuxuu joogaa Barcelona mar kale. Marka wiilkan waxaa leeyahay haddii tookadan dhici waas inay Barcelona qaataan, niyad jabkii ugu weynaa ayuu la kulmi doonaa starkan tayada wanaagsan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan wuxuu u ciyaaray kooxdiisa 45 kulan ugu ciyaaray, 11 goolna shabaq ugu gaarsiiyey, toddoba caawinna uu sameeyey. Kooxdiisii UEFA Champions League usoo baxday, semifinal ay ku hareen tartanka Europa League. Marka waa kanaya Barca, wiilkan xagaa kastaba diyaara uu leeyahay, cuniga hala qaato, waxaas la iska daaya nima yaho. Sheekooyinka Barcelona legendigoodii Xavi usoo ciyaaray kooxda, macalin usoo noqday, baryahan baagamundo iska ahaa, sida uu dhaqsiyaa badan oo tababar noqon doona le sida lasoo daabacayo. 45 jirkan intuu baagamundo ahayna Barcelona mushaar ku lahaa sida lasoo daabacayo. Haddaba waxaa leeyahay intii uu joogay baagamundadu ahay Manchester United, Juventus ay kasala la xiriirshay, laakiin ma aysan u suuragelin in uu qabto. Hadda waxaa leeyahay waxaa lasoo daabacaa kooxda Al Ahli oo Sacuudi Pro League ka dhisan ayaa baadigoob ugu jirto. Weli waxaa Al Ahli waxay diyaar u yihiin inay ku bedelaan macalinkooda lagu magacaabo Matthias Jaissle ayay ku bedelayaan sida shaaca laga qaadayo, waana macalin tayo wanaagsan. Xavi waxaa leeyahay marka hadduu Al Ahli qabto, lacagna waa taalaa, Sacuudi Pro League horyaal la daawado waa kaaliska arag, waa shaqaysana ninkan. Marka nasiib wacana Xavi leenahay, Xavi soo laabo, waa lagu xiisay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban oo transferkan sii fiirino. Maxaa kaloo soo kordhay hadda? Intaas ugu muhiimsana ujeedaa, bal hal mar refresh aan dhaho. Waxaan arkayaa yarkii ii sheega macaan FC Bayern Munchen iskale Mathys Tel, Tottenham Hotspur toose u qaadanaysaa. 35 milyan oo euro ayay Bayern ku wareejinayaan iyo lacago kale ay gadaal ka bixin doonaan. Tel markii heshiiskiisii amaada permanent laga dhigaa sida rasmiga ah ee shabakada Sport Bild iyo Transfer News Live ee soo daabacayaan. Ciyaaryahankan Faransiiskan asaaba ku qanacsan inuu sii joogo Spurs, xilli ciyaareedka dambena ee Champions League ayuu la ciyaari doonaa. Saaxiibayaal, dhinaca kale Atletico Madrid waxay ku dhowday qaadashada Piero Hincapie oo difaaca kaga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. 40 milyan oo euro ayay ku qaadanayaan. Center back dhexuu ka ciyaari karaa, garabka bidixna wuu kori karaa, sida shabakada caanka ee lagu magacaabo AS ee daabaceyso iyo Transfer News Live. Wararka ugu dambeeya update-ka ayay qayb ka tahay. Wixii kale soo kordha akhyaare waa isugu imaan doonaa. Muuqaalkeena intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.